Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Nebiga aynu ku sallino. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Muxamedi wacalaa aali sayidina Muxamed. Waxyaabo badan oo kala duwan ayay aadamuhu iskugu yimaadaan. Waxaynu inagu iskugu nimid wax la isugu yimaado wixii ugu qaalisanaa, xuska Alle iyo xuska xabiibka Alle oo aan kala hadhin. Kullamaa dukirtu dukirta macii warafacnaa laka dikrak. Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalama maxabbadiisii inaynu muujinno, weynayntiisii inaynu muujinno. Faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuhu waattabacuu annuura aladii unzila macahu ulaa'ika hum almuflixuun. Falaaxu waa liibaan, waa guul, waa inaad hesho wixii aad jeclayd iyo ididiiladaadii. Waa inuu Ilaahay kaa badbaadiyo makruuh iyo dhib kasta oo aad ka baqanayso. Falaaxaasi waxaa ku tilmaaman oo qudhaata afar tilmaamood ruuxa laga helay. Waa ruuxa rasuulka Muxameda sala allahu calayhi wasalam rumeeyey, kadibna weyneeyey, kadibna u hiiliyey, kadibna Qur'aanka kariimka ah, nuurkaa Ilaahay nebiga miciisa soo dejiyuu nebiga soo raaciyey, rumeeye, raacay. Waattabacuu annuura aladii unzila macahu ulaa'ika hum almuflixuun. Ilaahay kuwa haynaga dhigay, aamindhaha. Maanta wax badan laynama weydiinin, waxa layna weydiiyey akown yar oo laynoo sheegay wixii aynu awoodi karayno inaynu ku dirno, inaynu ku caawinno walaalaheenna reer Falastiin ee dhulkoogii laga qixinayo, ee biyo iyo baadba loo diiday, ee quutal daruurigii loo diiday. Waa adnaa maraatib aliimaan. Saxaabadu siday nebiga ku ahaayeen kolka aad u fiirsato, siday nebiga ugu hurayeen, inta maanta laynaga doonay waxba ma aha. Kulankaynu maanta isugu nimadaynu maxabbada iyo weynaynta nebiga ku muujinaynaa waxba ma aha. Ragga kulanka aynu maanta samayno oon wax badan ahayn ka xajiimoonaya, haddii ay arki lahaayeen saxaabadii nebigu siday nebiga ku ahaayeen sala allahu calayhi wasalame, fadhiba umu ooleen oo way yaabi lahaayeen. Saxaabadaana islamay socon kareen, waayo isku dareenba ma aha, isku fahanba ma aha, isku dawqiyo isku dhadhanba ma aha. Maalinkii Uxud, kolkii ay gaaladu raadiyeen nebiga, ay ogaadeen inuu weli nool yahay, ee ay gaadheen halkuu nebigu ku sugnaa, 10 saxaabi baa nebiga ka sokeeyey oo waa kuwii hortiisa ku wada shahiiday ee naftooda u huray ilaalinta nebiga sala allahu calayhi wasalam. Nebiga ku salli. Dalxa waa kii soo hadhee ka difaacay nebiga gaaladii ee ka fujiyey ee dib u celiyey. Seef ay nebiga ku wadeen waa kii gacantiisa u dhigay, gacantiisu waa tii curyaantay. Muscab ibnu Cumayr oo nebiga u eekaana oo calanka maalinkaa sidayna nebiga hortiisa waa tii lagu diluu ku shahiiday isagoo nebiga difaacay. Waa kii yimid saxaabigii Abu Cubayda ibnuljaraax, waa kii doonay inuu nebiga sala allahu calayhi wasalam labadii giraamood ee giraamaha koofiyad bireedka ka mid ahaa ee nebiga wejigiisa galay inuu ka soo saaro. Waa kii ilkaha ula tegey, waa kii soo fujidii uu is yidhi labadii xalqadood ama labadii giraamood, waa tii labadiisa fool ay dhulka ku dhaceen. Waa kii Maalik ibnu Sinaan, Abu Saciid Alkhudri aabbihii yimid, waa kii nebiga sala allahu calayhi wasalam dhafoorkiisa dhiiggii ka nuugay, waa kii dhiigga nebiga u quuri waayey inuu dhulka ku tufo. Humma isdaradahu, wuu liqay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam kumuu odhan maxaad samaysay, ghuluwi baad samaysay, sidaa la iima weyneeyo, halkaa la iima gaadhsiiye. Wuxuu yidhi: man massa damii damahu lam tusibhu nnaar. Ruuxa dhiiggaygu dhiiggiisa uu taabto naari ma asiibto. Gabadhii diinaariyad ahayd ee reer Bani Diinaar ahayd, kolkii loo yimid ee lagu yidhi waxaa la dilay sawjkaagii, haddana waxaa la dilay walaalkaa, haddana waxaa la dilay aabbahaa.
Waa tii soo istaagtay uun warkaa kale iga daayo oo maa facala rasuulullaahi, rasuulkoo Alle iiga warrama. Waa tii lagu yidhi xaalad fiican buu ku sugan yahay, mahad Alluu ku sugan yahay, sidaad la jeceshahay buu ku sugan yahay, wuu bad qabaa xabiibkii Alle. Waa tii tidhi maya, ma qancaya ilaa aan indhaha ka qaado oon ku indha qabowsado oo inuu bad qabo aan hubiyo oo aan arko. Waa tii loo geeyey nebiga. Kolkay aragtay nebigu inuu bad qabo ee qalbigeegii uu qaboobay, waa tii nebiga ku tidhi: kullu musiibatin bacdaka jalal, musiibo kasta oo dabadaa'ihi waa tu yar. Kol haddaad ii bad qabto, wax kale dan kama lihi, qalbigaygu wuu ii degan yahay, ayay macnihii ka wadaa, radia Allahu tacaala canha wa ardaaha. Siday saxaabadu nebiga u weyneen uma weynayn karnee, in yar uun baynu maanta isugu nimid inaynu maxabbadii nebiga cabirno, weynayntii nebiga cabirno. Sidoo kale waxyaabaha nebigu uu jecel yahay wax ka mid aynu isku guubaabinno, oo siduu Sheekh Maxamed inoo sheegay, Ilaahay khayr ha siiye, aynu walaalaheennaa reer Falastiin u hiilino oo aynu caawinno. Nebiga ku salliya. Wasalaamu calaykum.
نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.